Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo guraysa dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iyo diyaargarow dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada Oog, Caynabo iyo sidoo kale Salinta, kadib aqoonsigii Somaliland ay doonayaan inay ka jawaabaan xukuumadda Xasan iyo Xamse. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan tirada ciidanka hubka la keenay iyo halka lasoo mariyey, iyo maamul goboleedka Puntland oo tallaabo adag arrintaasi ka qaaday, isaga laftarkiisuna aad uga xumaaday ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay keentay Laascaanood. Ma dagaal baa labada dhinac kaga furmi doona? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo hanjabaad adag u dirtay Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo fariintiisii maalintii shalay tahay u diray dowladda Maraykanka si adag ay uga soo jawaabtay Maraykanku. Haddaba maxay tahay jawaabta Maraykanku bixiyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho kadib iska horimaadka beelaha iyo diidmada qayaxan ee reeraha qaar ay u isticmaaleen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kusoo daabulayo, iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo arrintaasi diiday, iyo beesha sidoo kale Bahar Samo iyadoo si adag uga soo horjeesatay Garaad Jaamac Garaad Cali ciidamo taageersan oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi oo arrimaha dibadda ay ka mid yihiin dowladda Yaman ee kala go'day xagee ku dambeysay, madaxweynihii Venezuela isna xaguu ku dambeeyey, dowladda Maraykanku sidee bay ka heli doontaa Venezuela iyo danta ay ka leedahay. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentkana reegaaga nagula wadaag. Ood ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee inta badan arrimiskeeda iyo taladeedu aanu dhinacna u dhaafin kilomitir 4 iyo sidoo kale inta u dhaxaysa kilomitir 0 ama isgoyska Jubba, ayaa isku dayeysa inay tiradii ciidamada ugu tirada badnaa xilligan kusoo daabusho dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi ay doonayso inay ku khalkhalgeliso ammaanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale magaalada Buuhood. Tiradan ciidamada kusoo guraysa ayaa waxay ka kooban yihiin ciidamada sida gaarka u leeyahay dalka Turkigu ee ku abtirsada Soomaalida, laguna magacaabo Gorgor. Ciidamadan oo halkaasi laga keenay guutooyin hore ayaa sidoo kale waxaa lagu soo daray guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dareemaya cidhiidhi siyaasadeed iyo ka guuleysiga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kaga guuleysatay dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha gudihiisa, oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn u furfurtay islamarkaasna isaga laftarkiisa ay kaga adkaatay, ayuu xilligan isu wadaa isku dayo kala duwan oo uu doonayo inuu kula dagaalamo Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guulaha ay gaadhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba kaga qaban waayo diblomaasiyadda iyo dacwadda iyo calaacalka adduunka, balse Xasan xilligan wuxuu diyaariyey arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in uu guud ahaanba si toosan iyo si togan ula dagaalamo Somaliland. Waxaanu xilligan adeegsanayaa beesha Dhulbahante oo ah mid masiirkeeda iyo sidoo kale mustaqbalkeeda aan guud ahaanba iyadu jaangoyn. Waxaad moodaa xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu furin kale oo cusub dib uga furo aaggaas iyo sidoo kale deegaanada Salinta, Adhcadeeya ilaa iyo Guumaysa. Xaaladaha haddaba xilligan aad moodid halkaas in laga dareemayo ayay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay diyaarinaysaa sida isaga caabin lahayd gulufkaasi. Dowladaha Jaynaha iyo Turkiga oo dhaqaalihii iyo sidoo kale hubkii ugu tirada badnaa xilligan soo gaadhsiiyey dowladda Soomaaliya, hubka ay soo gaadhsiiyeen uu badan yahay AK-47 ka BKM ka iyo rasaasta noocyada kala duwan, ayaa xilligan wararku sheegay in 5000 oo qori oo nooca AK-47 ka ah uu keenay, micnaheedu ay tahay in lagu hubayn karo 5000 oo askari oo infantry. Hubkan ay soo gaarsiisay dowladda Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu talagalay in lagula dagaalamo Somaliland, islamarkaasna lagu khalkhalgeliyo dhanka ammaanka, nabadgelyada, geedi socodka nabadda iyo sidoo kale nolosha kala socota ee Somaliland. Ciidamada uu keenayo Mr Gurguurta dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayuu xilligan doonaya inuu si weyn ugu carqaladeeyo, islamarkaasna uga hor yimaado ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gudaha dalka. Waxaad moodaa xilligan inuu doonayo inuu qorsheeyo arrimo kala duwan oo uu doonayo guud ahaanba arrintaas inuu kaga hor yimaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintan si toosan, si togan iyo si hooseba ula socda, horena ula socday qorshayaashan, ayaa xilligan si gaar ah heegan u geliyey guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii cashe lasoo dhaafayna ciidamada Somaliland waxay ku jireen heegankii ugu dambeeyey, oo taliska guud ee ciidamada ayaa amray in ciidamada Jamhuuriyadda ay heegan galaan. Tana waxay muujinaysaa ka warqabka waxa ka socda gudaha filada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ka warqabto iyo fashilada kala duwan ee ku imanaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa kaga adkaatay dowladda fadhiidka ah ee saldhigeedu yahay Wardhiigley magaalada Muqdisho. Waxaa moodaa xilligan isku dayayaan dagaal gacanta, kaasna waxaa hubaalaya in lagaga adkaanayo dowladda tani.
Isla markaasna fashilka kaga imanaya labada dhinac uu ku keeni karo niyadjab. Niyadjabka xooggan ee soo wajahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonaya ciidankooda in moraalka lagu dhiso, dagaal ayaan wax ku qabsanayna, kadib markii maalintii shalay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, ama sheegay inuu militari, siyaasad iyo wadahadalba kusoo celin doono Somaliland. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland sidee buu ugu soo celin karaa hanaanka militariga? Somaliland waxaa la ogsoon yahay in aanay ahayn jumhuuriyad lagu degdegi karo, 34 sano jirtay, hub iyo ciidan leh, dhisatay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay yihiin kuwo bilaataya ah oo ay yihiin kuwo maalin kaste ay kooxda aad ka soo eryato deegaano hor leh: Nuur Digle, Aadan Yabaal, Daarunimca, Alkawsar iyo sidoo kale Moqokori, Maxaas iyo Aboorey iyo deegaano kale oo badan ayay kasoo saareen kooxdu. Maalinta shalay tahayna waxaa lagu dagaalamayay deegaanka Wargaadhi oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo kooxdu ay hatateelisay inay la wareegto guud ahaanba. Inkastoo dagaalka ay kusoo qaada ku dhufo ka dhaqaaq ahaa, haddana waxaa la dareemaya culayska weyn ay dareentay dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan ay diyaarinayso qorshayaal kala duwan ay doonayso inay ku mijaxaabiso ammaanka Somaliland. Ninka difaaci la Wargaadhi, Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo dhalashaan uu kasoo jeedaba Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanka Ceeldheerna waqtiyada qaar la hatateeliyo, xilligan uu go'doon iyo oo ku jiraba, ayaa haddana xilligan doonaya inuu Somaliland weerar kusoo qaado, isla markaasina uu carqaladeeyo ammaanka Somaliland. Tana waxaa la yidhahdaa noolaan maayo adna noolaan mayse. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Wararkeena iyo warbiximaheena aanu weli halkan inagu harsan aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka ah xaaladaha Yemen ka taagan iyo sidoo kale madaxweyne Venezuela halkuu ku dambeeyey iyo sida xaalku noqon doono ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse intayna intaasi gelin, daawadayaal, qodobada xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa kamid ah dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad adag usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya la ogsoon Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaab ka bixiyey hadalkii uu yidhi madaxweyne Donald J Trump ee dhowr jeer uu kusoo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degan u hadlaya maalintii lasoo dhaafay wuxuu yidhi: Soomaaliya maaha dal baahan, maaha dad baahan, waana dad geesiyaal oo isdifaaca deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda ilaashada. Mana aha qashin Soomaaliya ee waa dowlad jirta oo madaxweynaha aan ka ahay layna doortay. Madaxweyne Trump uma soo jawaabin, laakiin si aada Maraykanka ayaa si toos ula soo xidhiidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u sheegay hadduu dib ugu jawaabo madaxweynaha dowladda Maraykanka inuu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Dhanka kale, xerada Xalane oo Maraykanku uu maamulo ayaa looga yeedhay, waxaana loo sheegay inaanu isku dheririn madaxweynaha Maraykanka oo aanu ahayn nin la isku dheririn karo, uu yahay nin dalkiisii iyo dadkiisii hore loo dhisay oo u tashaday, heerkana marayaba inuu madaxweyneyaal dalal kale soo xidho oo uu inta guryahooda ugu tago soo qabto. Xaaladdan madaxweyne Donald J Trump jawaabtiisa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u keeni kartaa cawaaqib xumo siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo halkaas kaga yimaada. Si kastay noqotaba, xilligan waxaa taagan in dowladda Soomaaliya aanay jawaab kulul bixin, balse uu madaxweyne Xasan isagoon isdifaacay ee aanu madaxweyne Trump waxba ka sheegin, iyadoo la ogsoon yahay qiimaha faraha badan ee Trump uu leeyahay lagu caayi karo. Xamse Cabdi Barre ayaa hore isugu dayay inuu ku jawaabo arrintan, balse waxa u diiday madaxweyne Xasan oo yidhi: "Nagula hadlin ninkani, maaha nin lala kaftamo, mana aha nin lala hadlo, waa libaax laga dhajiifa oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa ay u dhisan yihiin, waxaana kaa rabaa inaad arrimihiisa inagu faragelin." Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa in marba mar ka dambeysa in xaaladdu ay dowladda federaalka Soomaaliya kusii adkaanayso, aanad xilligan moodin inay si toosa doonayso inay isugu dhiibto madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, warkaasi intaa kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo adag ayaa laga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa inuu dagaal halkaas ka qarxo kadib markii madaxweyne Xasan halkaasi uu amray in ciidamo la geeyo. Beelaha Jaamac Siyaadi Bahrar sameeya ciidamadaas iska diiday, beelaha qaarna way soo dhoweeyeen. Sidoo kale beesha Naaleeye Axmed ayaa diiday oo tiri: "Uma baahnin ciidamo Hawiye iyo sidoo kale beelo kale ah oo xilliga noo soo gurmada ee annaga hubiya ciidan siiyo." Madaxweyne Xasan wuxuu diiday inuu hubiya ciidan nimankan siiyo, balse wuxuu doonay hubka ciidanka isagu inuu maamulo oo gacanta ugu hayo. Arrintaasna way ka cudur daarteen oo way iska jiideen. Haddaba arrinta xilligan taagan waxay tahay in beelaha ay isku hayaan ciidamada Soomaaliya ha yimaadaan iyo ma imanayaan. Airportka la hagaajiyey iyo xilligan la doonay in ciidamadaas laga soo dejiyo shaqana ka socoto, balse beelaha qaar ayaa diiday weli hub annaga isaa ku filan iyo Somaliland hub hana la siiyo. Balse iyagu xilligan arrintu waxay taagan tahay qir iyo qir. Tan iyo haddana waxay saysta beelahani. Waxaa la arkaya gudaha magaalada Laascaanood gaadiid kusoo xiroonaya, furmaa ka xiroonaya, gaadiid isku hor fadhiya iyo xaalad colaadeed adigoo laga dareemaya. Firdhiye laftarkiisu xilligan cabsi weyn ayuu dareemay oo wuxuu doonayaaba in ciidamadiisa uu si gaara ugala baxo magaalada, isla markaasna banaanka magaalada geysta si aan hubka looga qaniimaysan ama looga qaadan. Xilligan waxaad moodaysaa in Laascaanood lagu dadaalayo sidii hubka soo socda ee dowladda Soomaaliya ciidanka keenayso intaa loo qabqabto, hubkana looga furan lahaa, isla markaasna dib loogu celin lahaa dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho, oo siduu huruba uu sameeyey Axmed Madoobe.
Xasan Sheekh Maxamuud arrintu dhinac walba shaqaga tahay ayaa xilligan gudaha magaalada Laascaanood xaaladdu ay kaga kacday. Daawad halkan nagala socota Gurmad Media, wixii war naga soo gaaray dalka daafa caalamka taasiniga tan iyo kulan wareedkeena kan xiga waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah. Waxaanu idin leenahay subscribe, like, share iyo comment reeg nagula wadaagtay naga ilaawin. Halkani waa Gurmad Media.